Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Cusmaan Xaaji. Channelka daawanaysaan waa Muhammad Yare Channel. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe dheh, videoga like saar. Aad iyo aad aad umahadsantahay. Haddaadna cusub tahay, fadlan kusoo dhawaa channelka Maxamed Yare. Maanta asxaabta waxaan joognaa, saad u jeediin, beerta ayaan joognaa.
Beerta.
Bilicda quruxda ayaan waan soo duubi doonaa. Kaas vlog ayaa la dhihi doonaa.
Maasha Allah.
Laakiinse hadda mawduuc ayaan wadnaa. Mawduuca inta aan siida gudigelin, halkan waxaa la fadhiya Mascuud. Mascuud, asxaabtaada salaam, maxaa ka leedahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Maxamed Yare kusoo dhawaada Maxamed Yare Channel.
Channel,
Haddaad horu joogto, waxaan ku leenahay waa mahadsanta. Haddaad haddana cusub tahayna, waxaan ku leenahay hadda subscribe noo saar. Maasha Allah, maanta waxaan joognaa beerta nabadda. Horta wuxuu dhahay Maxamed, wuxuu dhahay mawduuca ahaayaa inuu qofaa xanuunsan oo dhahay inaan u ducaynaa rabnaa. Waxaan dhahay maadaama maanta jimca tahay, beerta aadayna toos, beerta mawduuca iskaga soo duubna. Maasha Allah, beertii waa imaan. Hadda waxaan mawduucaas ana ilaa hadda ma lii sheegin, ilaa hadda mawduuc saas waa liigama dhihin. Soo wacay, wuxuu dhahay mawduuca qof xanuunsan oo dhahay horta ii imo. Waa imaaday, beerta soo wada raacni, beertii imaanay. Markaa imaanay, haddana video daawanay, asaa dhahay mawduuca video kugu dhex sheegaa. Marka wuxuu dhahay Maxamed, marka adiga asxaabta video nagu sheega. Marka Maxamed, aniga asxaabta kan waa wada joognaa, waa noo sheeg mawduuca wadid oo dhahays qofaa xanuunsan inaa ugu ducaynaa rabnaa, ee noo sheeg.
Asxaabta, qofka xanuunsan qof kale ma waa qof agteena qaali qaali kuwa. Waa qof dadka bulshada ee jeceshahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa qof oo farxad leh.
Maasha
Waa qof marka oo soo fadhiisto YouTube-ka oo farxad lagu qoslaayo.
Maasha Allah.
Waa qof ee dadkeena jecelyihiin oo iskana oo dadkiisa jecelyahay.
Maasha Allah.
Qofkaas qof kale ma waa abtigeena Liicaatee.
Liicad ma xanuunsan?
Abtigeena.
Soo dhahay Turkiga u socda, waa maxaa daar?
Abtigeena oo Liicata oo xanuunsan, isagoo u socda Turki, fiisihiisa wixiisa dhan oo dhammaystirtay oo diyaaradda caafimaadka bis soo hartay ayaa laga helay corona.
Coronavirus ma hadda Liicata laga helay?
Haa. Marka asxaabta, horta Soomaali corona agteena wax mabka aho.
Horta aniga abi agteena qunfac ka tahay, qandha wayna qabataa asxaabta. Wallah aniga waxba agteena ma ka aha. Qandha hadayna qabata, qandha jebina isticmaala, qunfac daa qabna paracetamol iyo waxaa isticmaalina. Maasha Allah.
Halkaana waxaan usoo fadhiisanay abtigeena Liicaate inaan u duceyno, in aan halkan bulshada dhammaan abtigeena Liicaate inaan u duceyno oo Ilaahay xanuunka ka kiciyo oo isagoo nabad qabo Turki isagoo tagay oo nabad qabo Ilaahay inuu tago oo kasoo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Anigoo dhammaan bulshada weyn dhammaan waa u duceynayna. Yaa sidaada hore farxadaada inaad soo noqotid ayaan ku rajeynaynaa. Mascuud, adina maxaa leedahay?
Horta Liicata nin oo legend waaye, nin oo qalbi furan waaye, nin oo Soomaalida jecel inuu caawiyo ama oo jecel qofka bini'aadanka oo inuu hadduu horumar doonayo ama hadduu wax u baahan yahay inuu siiyo. Maasha Allah. Liicata oo qof qalbi furan oo maanta wanaagsan. Horta qof walba wanaagsan. Haddii ana horta ninkaas weligaa lemis arkin, ma wada kulmin, laakiin wanaagiisu waa bad qofka baaha markii aa wada joogtaan inaa wanaagiisa arko. Qofka hadduu kaa maqan hadduu wanaagiisa waxaan ku arkaa hooyo masaakiin oo caawiyaa. Hooyo hadda kahor waxaa xasuustaa hooyo gabadheeda ku xiran Liibiya inuu asiso ummadda Soomaaliyeed ula hadlo oo dhahay gabadhaas intaasoo kunaa laga rabaa Soomaali, maadaama hooyada ani codsigiisa dirsatay ee dhahda codkaaga adiga wuu dheeryahay, codsigaas habata ii fuliyo. Hooyadii wuu u fuliyo codsigaasi, gabadhii Liibiya waa laga sii dayey. Maasha Allah, asaa horta Ilaaha sabab ahayo, laakiin horta ninka oo ku dadaalay inuu laga sii dayo, maasha Allah, asaa qof qalbi furan waayo. Maasha Allah, qofkaas qof oo maadaama oo hadda awaalkoo geysta ama wuxuu suubiyo inta faraku-tiris way ka badan yahay, faraku-tiris way ka badan yahay. Ma aha mid la soo koobi karo, ma aha. Maasha Allah, haddana waxaa anigoo wada jir ah oo wada oo hal cod ah aan wada ducaynaynaa.
Inuu corona Ilaah ka kiciyo.
Siiyo, inuu
Oo corona Ilaah ka kiciyo.
Kiciyo, inuu meesha doonayo asoo nabad qabo, caafimaad qabo
inuu tago.
Maadaama oo laga helay cudurka ama hadda oo Liicata oo xanuunsan yahay, ku leenahay saaxiib macaan, Ilaahay caafimaad Allah ku siiyo, Ilaahay jiradaana Allah ka kiciyo.
Aamiin. Aamiin.
Meeshaa rajaynaysa inuu Ilaahay ku geeyo ku rajaynaa, meeshaa rajaynaysa inuu Ilaahay ku geeyo adigoo caafimaad qabtid.
Adigoo faraxsan sida hore u faraxsanid had maadaama waa murugsataa, maxaa yeelay waxa horta waxaan wax horta oo hadda oo qofka ku murugo waaye, wax halisa lagaa helay murug waa, wallahi waa murugsan tahay, ha isni jebinin. Waxaan horta Ilaaha wato, Ilaahay waa kugu rido maho, bis dadaal doobi, Ilaahay lee baray inuu Ilaahay kaa kiciyo, ya inuu Ilaahay waxba kaa midhiyo. Hadda haddii caawa sixta beri adoo caafimaad qabto inuu Ilaahay kusoo kiciyaan kuu rajaynaynaa, saaxiib macaan, caafimaad inuu Ilaahay ku siiyo. Maxamed, adina u ducaan.
Horta abtigeena Liicaato waa nin legend ah, waa nin dad bulshada oo dhan oo garab qabtay oo dad dhibaataysnaa oo soo kiciyey oo meel kasta laga soo bixiyey.
Maasha Allah.
Maantana anika ayuu garabnay baahan yahay. Waxaan meeshan bulsho dhammaan
Wuxuu garabna u baahan yahay inaan u duceyno. Ducada wax weynay tartaa, ducada dheedheel maaha.
Ducada dheedheel ma bulshadeena dhammaan waxaan leenahay oo Soomaaliyeed waa inaan u duceynaa anikoo wada jira abtigeena Liicate inoo Ilaahay caafimaad siiyo, inoo Ilaahay jirada ka kiciyo, soo caafimaad meesha rab inoo tago ayaan ugu rajaynaynaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wax kastoo adduunyadan waa imtixaan iyo imtixaan iyo adi lagu fiirinaa nafsadaada ahaantaada waa iyo sabarkaaga waay, iyo sabarkaaga lagu fiirinaa waay.
Wax walba wax walba wax qoran, iyo sabarkaaga lagu fiirinaa Sax waaye.
Qofka horta sawirkiisa iyo imtixaankiisa ayaa la tijaabinaya.
Qofka hadduu Sabar badan yahay qof horta, qofka sabar badanaa laayo, qof horta dhildhil maaha, maasha Allah. Liicato qof wanaagsan waaye, maasha Oo inuu Ilaahay caawiyo cudurkaas
Oo legend ah. inuu Ilaahay jira ka kiciyo.
Kiciyo. Horta Soomaalida anigoo ducona u baahan yahay qofkaasi, qof oo maanta oo
Ducada horta dheedheel ma ducada waxa weyn Ducada duco aa buur Jibisay aa loo dhahay.
maaha. weyn qabataa. Ducada wax weyn ay qabataa. Marka Soomaali weyne waxaan idin rajaynayaa inaa saaxiibkay Liicato aan wada duceyno, anigoo soo aan wada duceyno inuu Ilaahay
Inuu Ilaahay caafimaad siiyo oo cudurka meesha ka qaado.
Cudurkan oo bes oo ugu dhigo hal maalin qandho qabata oo berina qandhada ka jabtay, inuu Ilaahay ugu dhigo cudurkan inuu Ilaahay caafimaad siiyo.
oo caafimaad Ilaah uu siiyo. Ayaan ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo oo cudurkan ka kaco. Bulshadeena waxaan leenahay marka labaad ayaanu soconaynaa abtigeena Liicaato aniga ayuu garab noo baahan yahay. Commentiga alee arko abtigeena ina loo soo duceeyo, commentiga alee arko inuu jirada Ilaah ka kiciyo, Ilaah caafiyo, Ilaah caafiyo, Ilaah caafiyo inaa loo soo qoro ayaanu rajaynaynaa.
Insha Allah.
Insha Allah anikan waxaan ku leenahay abtigeena Liicate jiridan waa ka kicaysaa insha Allah.
Qalbigaaga.
Qalbigaaga khayr u sheeg soo qanada kaboodi inuu Ilaah kaa dhigo bis ayaan ku rajaynayaa. Meeshaad u socotidna aad nabad u tagtid ayaan ku rajaynayaa.
Maasha Allah.
Asxaabta sidaas iyo nabadgeliyo, mar kale iyo muuqaal kale aan isku soo laabanayno waxaan leenahay wassalaamu caafimaad qabtiin inaan isku soo laabano.
Anigoo caafimaad qabna, idinka Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciao.